Alxadiidu saabic, xadiidka toddobaad, can Abi Ruqaya, Ruqaya adoogeed baa laga wariyey, Tamiim ibni Aws Addaariy. Tamiimu Daari waa saxaabi jaliil. Wuu safray, baddaanuu ku safray Khaliij. Markaasaa markabkii iyo doontii la burburtay. Alwaax sidii u haysto u ordaayey, wuxuu u tegey ijaaloo meel ku xiray. Mar dambana suu u soo daadayey waa soo badbaaday. Banaanka markuu yimid oo isagu marka muusan garanay, wuxuu arkay uu sheegay dadkii doonta la burburtay say u daadayeen bay odagaan oo meel jasiirada dhagax weyn oo badda gudaheeda ku dhegan ninkaan oo ku garba duwan baa loogu tegey. Isagii baa waraystay, wax caraba ma idinku jiraa? Ninkaana nagu jira. Markaasuu yidhi, ma soo baxay nin Maxamed nabi layaa? Waa soo baxay. Wuxuu waraystay meelo beera iyo meelo bada, biyo hebel ma dhammaadeen, meeshaa beere ma ku yaalaan. Kolkuu ka war dhamaystay yaa lagu kala tegey meesha. Markuu soo noqdee Tamiimu Daari uu nabiga u warramay ee yidhi waxaasaan arkay, rasuulka asxaabtu u sheegay, wuxuu yihi Tamiimu Daari ninkuu soo arkay dajaal wey. Marka khaliijkuu ku jiraa, xeebaha yuu ku garba duuban yahay. Tamiimu Daari waa saxaabi jeela, wamaca daalika wax xadiisa oos nabiga ka wariyey kanaa laga arkay. Xadiis labaad male, kan keliyatuu wariyey, laakiin kanaa gal iyo goofba buuxiyey. Waad arki doonta. Can Abi Ruqaya waxaa laga wariyey Tamiim ibni Aws Addaariyi, reerkaa loo nisbeeyey, radia allaahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa rabbi korahay canhu Tamiim xaggiisa, wuxuu yidhi ana nabiya suubanaha sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi suubanaha korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiya, qaala suubanaha wuxuu yidhi addiinu nasiixa. Addiinu nasiixa waa mubtadiya khabar. Diin luqatan waistilaaxan, diin waxaa la yidhaah luqada waxaa lagu yidhaha maa tadayana bihi alqawmu walow kaana baatila. Reer waxay jidaystaan, ay xeer ka dhigtaan, ay ku xukuntamaan, ay tixgeliyaan, ay ku dhaqmaan, baa diin la yidhi. Xagga utuur luqadii. Istilaaxa diin waxaa lagu yidhaah maa sharacahu allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani axadi ambiyaa'ihi, nebiyaashiisa mid carabkiis wuxuu ku jideeyey baa diin la yidhaah. Wixii ilaah uu jideeyey, laakiin yaa laga maqlay? Waxaa laga maqlay nabi ilaah nebiyaashiisa ka mida, kaasaa diin la yidhaah. Kolka diinka umuuro badan buu leeyahay. Meeshaan addiinu nasiixa, nasiixada waxa wey luqadeeda waa albayaan, wax cad wey, laakiin istilaaxa nasiixa waxaa lagu yihaha khayr miirid, wax alla waxaad adiga taqaan ee cilmi iyo caqli ah intaad ururisid inaad qofkaad u naseexaynaysa siisid. Marka nasiixadii nabiga diinta oo dhan buu ka cabiray. Waxay tani lamid tahay alxaju carafa. Xajka marka la gudanayo arkaan badan buu leeyahay, waajibaad buu leeyahay, shuruud buu leeyahay. Nabigana wuu xajka waa carafo, waxaan laga maarmin carafo. Sidii oo kale marka diintu waddooyin badan bay leedahay, laakiin nasiixadana ugu weyn. Kolkaa diintu nasiixo wey. Su-aal baa nabiga la weydiiyey meesha ku jirto, waxaa la yidhi waa garana diintu inay nasiixo tahay, say u dhan tahay diintu maslaxo wey, kulligeed wanaag iyo khayr, say u dhan tahay barwaaqo iyo caafimaad ha ahaatee yay u tahaa meesha imanaysa. Qulnaa waxaan idhi Tamiimu Daari wey, rasuulkii baan la hadallo, waxaan idhi liman diintu nasiixo ahaato wanaag iyo khayr ha noqoto yay u tahay? Markaasaa qaala rasuulku yidhi lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Shantaanay naseexo u. Ayib, siday ilaah naseexa diinta ugu tahay waa sidee? Ma ilaaha annaga naseexa nooga baaha? Ma wax ka dhiman baa jira? Kolka siday diinta ilaah naseexa ugu tahay waxaa weeye rumayn ilaah la rumeeyo, shirkiga oo laga ilaaliyo, sifaadkiisoon la qalloocin, ilxaad lagu samaynin, ilaah in lagu tilmaamo sharaf dhammaanteed, nusqaan dhammaanteedna laga dheereeyo, laysu taaga daacada ilaah, wixii macsiya rabbi leeyahay laga fogaado, ilaah daraaddii wax loo jeclaada, daraaddiina wax loo naco, wixii.
Rabbi diiday lala dagaalamo, wixii galladaas Rabbi ku gaya la ictiraafoo looga mahad celiyo. Intaasood adigana yeeshid, ummaddana ugu yeertid. Intaa markaad yeesho Ilaah baad u naseexaysa. Aad naseexaysid oo Ilaah u naseexaysidee natiijada ka dhalatay adaa iskale. Ilaahay taaco la ateecayna wax ma tartoo dhiil uma buuxiso, macsiyo la caasiyeyna dhibaato ma gaarsiiso. Kolka markaad Ilaah u naseexaysay eed arrimahan samaysay, adiga naftaada ayaa u maslaxa iyo wanaag samaysay. Man camila saalixan falinafsihi un naftaada aad u camal fashay. Garanay marka sidii Ilaah noogu naseexeeya, sidee kitaabka Qur-aanka loogu naseexaynayo? Isna waxa weeye rumayn aad kitaabka Qur-aanka a rumaysid inuu warkii Eebbe yahay ee Ilaah uu soo dejiyey, war lamidana uusan jirin, axad kale oo isagoo kala samayn karana uusan jirin. Aad akridid, aad wanaajisid, haddii la akrinayo aad dhegaysatid, xuruuftiisa aad saxdid, waxa ku duulaana aad ka dhicisid, wax alla wixii ku soo arooray Qur-aanka aad rumaysid, axkaamta Qur-aanka uu qarirayna aad is ag taagtid, culuumtiisiyo wuxuu sheegayena aad garatid, kuna ictibaar qaadatid, kuna camalfashid, una hoggaansatid, ummaddana gaarsiisid. Intaa markaad samaysa kitaabkii baad u nasiixaysay. Wa maca daalika nasiixada aad kitaabka Qur-aanka u naseexaysay adigii bay ku anfacaysa. Ama nasiixatu lirasuulillah, rasuulka sidii loogu naseexeeyaa waa sidee? Inuu rasuul eebbayahaad rumaynaysa, wax alla wixii uu la yimid oo dhan samicnaa wa atacnaa waad rumaynaysaa, wixii uu ku faray waad meel marinaysaa, wixii uu kaa reebay waad ka fogaanaysaa. Rasuulka geeri iyo nolol labadaba waad ugu gargaaraysaa, wixii la cola waad la coloobaysaa, wixii rasuulka xariiriyoo jecel waad jeclaanaysaa, xaqiisii baad weynaynaysaa, sunnadiisii baad noolaynaysaa, wuxuu kuugu yeeraad ajiibaysaa, diintiisii baad baahinaysaa, dhaliiloo dhan baad kala dagaalamaysaa, wixii kale culumee soo haroo dhan yaad ka dooranaysaa. Intaa markaad yeeshay adiga dadkaad haddana ugu yeeraysaa. Sidaa marka aad yeeshid yaad waxaad noolaysay ama u naseexaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa maca daalika waa tii oo kale nasiixadaa rasuulka loo naseexeeyana ninkay anfacaysaa adigow. A'imatulmuslimiin, ama boqor ha noqdo ama ra'iis ha noqdee, madaxda muslimiinta see loogu naseexeeya? Hadday waxayan aqoonin bare u sheeg, ku baraaruji xuquuqda islaamka iyo xuquuqda Ilaahay dayacmaysa. Adigaa mas-uula dhe oday, meeshaana xuquuq Ilaah baa dayacmaysa ama xuquuqdii addoommaha dayacmaysa. Masaakiinta iyo dadkan danahooda gaarsiin karin gaarsii. Dadka masaakiinta albaabkaas aan tegi karin, een dantooda cabiri karin, ama carab iyo awood iyo aqoon uma leh, ama meesha ma tegi karaan, kuwaas dantoodii gaarsii. Mar hadday quman yihiinna ha ku fallaagoobin, xanna wax kuma taal, waxba ha xamanin. Xanta waxaa kaaga filan nasiixada. Haddaad taa gaari weyda waa u ducaynaysa, xaqa Ilaah inuu tuso oo ku hagaajiyo baad ugu ducaynaysa. Taasna waa waxa madaxda ee muslimiintaa mustawo kasta ha joogo, ama waa kii u sarreeyey ama waa ku ka hooseeya, sidaasa iyana loogu naseexaynaya. Waxaa dhiman nasiixatu lmuslimiin wa caamatihim, cumuumu lmuslimiin sidee loogu naseexaynayo? Waxa weeye danahooda adduuniya danahooda aakhiraad u tilmaamaysa. Waxyaalaha gafafka iyo khaladkay samaynayaan waa uga digaysa, wanaagga waad faraysa, xumahana waad ka reebaysa. Markaad wanaagga farayso ama aad xumaha ka reebaysana si ay xiirma qaboojini ku jirto, dhimrin iyo daacadnimo yaad ugu sheegaysa. Waxa muslimiinta ee waaweyn ee waayeelkaa waad xurmaynaysa, waxa yaryar ee muslimiinta ka mida waad u naxariisanaysa. Mawcidada markaad wax u sheegaysid ee waaninaysid inaad uga daaliso sag gaartaa lama rabo. U wakti fiiri, usbuuciiba kor la hadal, goortaa tiraa waa u baahan yihiin waani, goortii kalena xoogaa ha dharsinin, u xirma qabooji. Naftaada waxaad u jeceshahay muslimiintoo dhan la jeclow, waxaad naftaada u diidaysana muslimiintoo dhanba u diid. Naftooda iyo maalkooda daafac, waxa wax ka sheegaya ee col ku ah, dhacaya, dilaya, xaqiraya inaad ka dhiciso wey. Qowl iyo ficil waxaad heli kartid adiga naftaada inaadan dhibaatana muslimiinta u geysanin, wixii dhaqaaleed gaarsiin kartana gaarsiisa wey. Almu'min man taxamala aladaa wa kafa can iladaa. Waxa dhibaataa Ee muslimiinta kaaga imanaysa taxamule u dulqaado, adigana dhibkaaga ka reebo. Naseexada muslimiinta loo naseexayana waa sida. Markuu qof la arkaba saa ku fakirana, maxaa soo baxaya? Bulsho xalaala oo muslima oo Allaheed Alla yahay oo nabigeed Muxamed yahay oo adduunka iyadoon aakhiraba la gaarin ahlu janna adduunka kuwa ayaa soo baxaya. Kolka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista qiimiga badan ee waxba dhaafin. Kelimada nasiixadaana waxay ka mid tahay kelimaadka yar yar oo dhawaqnimo ku yar, laakiin waxay dhaaftayba aan la arag. Markaa saddex jeer buu nabiga ku celceliyey: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Kolkaa diinta islaamka kuu saamixi mayso markaad ogaatid qof muslimiinta ka mida oo si xun yeelaya inaad tidhaa maxaa kaa galay, xalaal maaha. Meesh khusak inaad tidhaa xalaal maaha. Mala ahaan haddaan kan wax u sheego dhib baa iiga imaanayood mala ku dhaqantaa maaha. Xoogaa biyo dhiijiyo bal u sheeg, wixii ka yimaada hala arkay. Adiga daa'iman mustafiid baa tahay. Hadduu waxaad u sheegtay kaa yeelo oo aad hanuun sabab ugu noqoto, waxaa ku soo gashay faa'iido kaaga qiimi badan adduunka waxa yaalay hanti ah oo gacantaada la geliyey. Wadalika misdaaqun liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Adigoo gacantaada dahab la saaray iyo fido jawhar laga badiyey waxaa kuu dhaanta adigoo hal ruux keliyeeta hanuun sabab ugu noqdo. Kaad soo hanuuninaysa gaal aad soo islaamisay inuu yahay shardi ma aha. Muslim qalloocan ba ha noqdo. Waa lagaa yeeli waaye, wax ku hanuuna waad weyday, markaas nafteeda mustafiid baa tahay. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Kolkaa xujada qofka wax sheegaya iyo qofka wax loo sheegayo, kan wax sheegaya inuu wixii sheega keliya yaa faa'iidadiisu ku jirta. Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaana, arrintan markuu noo tilmaamayey: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ama ha la yeelo ama yaan la yeelin, intaa markay sameeyeen wa ulaa'ika hum almuflixuun. Adiga waxaad ku liibaantay sheegmadii keliya. Falaaxaagiyo liibaantaadu waxay ku jirtaa inaad sheegtay keliya, laakiin kuwan wax loo sheegay inay liibaanaan waxay ku jirtaa inay wixii loo sheegay qaataan. Iyaga sheegmada ku liibaani maaye. Amaa daaciga wuxuu ku liibaanayaa inuu wixii sheegay keliya. Qiyaamana waxaa dhici doonta oo kutubta ku taal qof muslima inuu qof muslima alle hortii ku qabsan doono uu dhihi doono: yaa Rabbi, cadaalad baa maanta jirto, adiga addoomaha kala bixinaya oo qofkii xaq ka maqnaayn xaqiisii u celinaya, kan xaq buu iga galay iga qad. Kii la haystay baa laleeyahay: kan ma taqaana, maxaad ka hadlaysay? Weligayba maanta ka hor ma arkin buu leeyahy. Weligayba maanta ka hor ma arkin, mana aqaan, waxna dhex marayna ma jiraan, waxaan ka hadlayay lama ark. Kolkuu kan dafiraa la weydiinaya: maxaad ku sheeganaysaa qofkan? Wuxuu leeyahay ma aqaan oo ma arkin oo meeluu ka yimid ma ogi. Baa runtii ima aqoonin, laakiin anigoo waxaan bannaanayn samaynaya iyo way arki jiray isagoo yaqaan inuusan waxa bannaanayn, xaq waxaan ugu lahaa inuu yidhaah waxaan ma bannaanee dhaaf, ima uusan dhihin. Gartii waa ku caddahay kii wuu inuu idilaan ka yaabay, macno male. Waa inaad hubsato oo aada ogaato wey. Kolka nasiixada waa muhimo weyn, laakiin la sahladay. Bulshaduna markay sahlato waa baaba'aysa. Kaas aad leedahay wax igama gelinna, dhibaatada wada gurigay kuugu imaanaysa haddaadan ka hortegin. Nabigana wuxuu ku tilmaamay muslimiinta dad markab isla fuulo oo kale, oo qof hadduu yidhaha markiga inta markabka intaan uga fadhiyo yaan duleelinayaa, hadday inta kala dhaafaan markabka soo eber maa. Haddii la yidhaha kaa yeeli mayna, markabaan ku wada jirnaa, biyihii meeshaan ka soo baxa waana baabi'inayiin, asagiina waa badbaadi, intii kalena waa badbaadi. Idan nasiixada mid sahlan ma. Addiinu diintii islaamka oo dhan buu nabiga nasiixa ka dhigay. Diintu say u dhan tahayba waa nasiixo, waano layswaaniyo, laysu caqli celiyo, layswacdiyo, wax laysbara weeye diinta oo dhan. Addiinu diintii annasiixa, waano layswaaniyo oo laysu caqli celiyo wey. Qulnaa waxaan nidhi: liman diinta nasiixa ha ahaatee u tahay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka: lilaahi, ilaah weyne waaxidkay nasiixa u tahay, walikitaabihi, kitaabka qur-aankay nasiixa u tahay, walirasuulihi, rasuulkay nasiixa u tahay, Welia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxda xukunta yay diintu u naseexo tahay, wa caamatihim, caamati almuslimiin.